Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dhinaca isa saaray ama heshiisyo kala sixiday, iskuna soo dhowaado, saaxiibo noqday, kadibna arrimo kaloo dhoolatus military, arrimo kalena soo wada. Waaya, Etoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya colaad salka ku haysa biyo xireenka webiga Niilka, oo xilligaani waxay heshiis difaaca ay wada sixdeen Soomaaliya iyo Masar dhowaan, iyadoo uu socdo qorshe ciidamada Masar lagu keenayo gudaha wadanka Soomaaliya. 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa la filayaa in wadanka Soomaaliya ay yimaadaan. Masar iyo Itoobiyana waa coliya cadaawo. Waaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan dalkiisu ku duuli doonin wadan kale, balse buu yidhi haddii la isku dayo, buu yidhi, in lasoo weeraro dalkayaga, waan iska difaaci doonaa. Taasna diyaar baanu u nahay in wadankii xaggeeyaga usoo jahaysta aynu cashar u dhigno. Sidaasuu Abiy Axmed khudbadiisa ku yidhi. Mar walbana heegan baynu ku jirnaa. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay reer Etoobiya inay muujiyaan midnimada, taas oo muujinaysa inuu markaasi ka gubanayo dagaal ama uu ku goodinayo ama uu kaba cabsi qabo in dagaal lagu soo qaado, xilli laga cabsi qabo dabcan Soomaaliya inay noqoto furinta dagaal ee Masar iyo Etoobiya ama goobta ay Masar iyo Etoobiya isku weerari doonaan. Etoobiya weligeed, Abiy Axmed baale khudbad ujeediye wuxuu ku leeyahay, Etoobiya weligeed dal kale kuma duulin oo dagaal kuma qaadin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin. Waxaan iska difaacaynaa, buu yidhi, kuwa halista ku ah qarannimadeenna. Sidaasuu yidhi Abiy Axmed. Markuu leeyahay dalalka nagu soo duula, halka ayaa kaaga soo xasuusan karta. Waxa lasoo xasuusan karaa inuu ula jeedo Soomaaliya iyo dalal kale oo Etoobiya ay dagaalameen oo ay faraha isgeliyeen. Marka waana haddii dib loo eego, markuu leeyahay Etoobiya weligeed dal kuma duulin, laakiin kuwa nagu soo duula ayaynu ku dagaalanaa. Dagaalkii 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya markay qaadeen, waxay aaminsan tahay Etoobiya in Soomaaliya ay soo duushay, inkasta oo Soomaaliya dal iyo dad ka maqan oo Soomaali Galbeed oo Etoobiya gacanta ugu jira ay raadinaysay. Haddana Etoobiya, maadaama ay dhulkaas iyadu Ingiriis kala wareegtay, waxay aaminsan tahay in wadankii Etoobiya ay Soomaaliya kusoo duushay. Kadibna maxaa xigay? Waa tii dalal badan intay Etoobiya garab iyo gaashaan u noqdeen Soomaaliya, ugu dambeyn dowladnimadeeda halkaas ay kusoo afjarantay. Dagaalkaasna waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waa kii burburiyey, oo sababta ugu weyn waxay tahay dagaalka markii laga soo noqday dowladda Soomaaliyeed awood lehba ma soo laaban. Wixii ka dambeeyena furfur iyo jamhado iyo qas iyo qalalaasaa bilaabmay. Waaya, marka Etoobiya hadalkiisa waa sidaasa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Masar haddii soo duusho barteedaan ku qabanaynaa, faa'iido iyo guulna naga gaari maysa, anaga guulaysanayna. Abiy Axmed ayaa khudbadiisa kale hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan diiday inuu Abiy Axmed la kulmo. Bilowgii sanadkan Somaliland ayuu la gaaray is-afgarad xadgudub ku ahaa midnimada dalka Soomaaliya. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex marayna waxa uu sabab u noqday in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ciloobaan, col iyo cadaawe aan dabka kala qaadanay noqdaan. Masar iyo Etoobiya oo awal lahaa laba wadan oo hawada isaga goodiya, xuduudna aan lahaynna, ay iminka dagaalkoodu uu fooda soo saarma ama kaabiga u saaran yahay in dagaale ay labadaasi dhinacba ay isweydaarsadaan, Soomaaliyana ay noqoto furinta dagaalka. Sidoo kale waxa uu imaanayaa hadalkani xilli madaxda dowladda Etoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay furimaha kala duwan ay fariimo kala duwan ay raahda jeediyeen, kuwaasoo intooda badani laga dheehan karo diyaargarow dagaal, iyagoo inta badanna ku celcelinaya isticmaalka ereyga cadowga. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya jeediyey uu ku leeyahay cadowgeenna, oo Soomaaliya iyo Masar iyo dalal kale uu ula jeedo ama Soomaaliya xulafadeeda ula jeedo. Ninka Soomaaliga ah ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ka Etoobiya, shakhsiga labaad ee Etoobiya ugu sarreeya, Aadan Faarax Ibraahim, ninka Soomaaliga ee dowlad deegaanka ka soo jeeda, ayaa qoraal afka Amxaariga uu bartiisa Facebook ku qoray waxa uu ku yiri isaguna sida Abiy Axmed u dhigmata, oo uu leeyahay cadowgeenna, cadowgeenna, oo ula jeedo Soomaaliya hadday nagu soo duusho iyo Masar iyo waxaan isbahaysanaya. Etoobiya sida isaga difaacdo way taqaanaa, ciidan iyo quwad iyo dad taageersanna way haysataa. Sidaasuu Aadan Faarax, wiilka Soomaaliga iyo Etoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka leh, isaguna leeyahay. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ee Etoobiya ciidamadeeda, Marshal Birhanu Jula, khudbaduu jeediya isna wuxuu ku yidhi cadowga, cadowga, cadowga. Ereyga cadowgu aada ugu celceliyey. Marka isbahaysiga waxaasuu tilmaamaya marka iyo in Etoobiya ay difaac ku jirto dagaal, haddii xaggeeda iyo xoogaa ay dareento wax cadowga soo galahayna ay barteeda duulaan ka qaadi doonto. Marka Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya markaan dagaalkoodu waxaa la leeyahay qarku saaraya. Soomaaliyana Iyada oo Etoobiya iyo heshiiskii Somaliland dhex maray aada uga duulaysa, Itoobiyana doonaysa inay ku khasabta inay Etoobiya ka yeersiiso heshiiskii Somaliland aan la galnay been buu ahaa, waan ka laabanaa, iyadoo doonaysa ayay cadaadiskan oo dhan u samaynaysaa. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya laga yaabo maalmaha soo socda in dalal kale ay galaan gala samaysato, heshiisyo military la saxaato, ciidamada u ogolaato inay Soomaaliya yimaadaan. Ciidamada waa dalalka Etoobiya isqabtaan inta badan iyo wadan walba iyo jabhadaha maca Etoobiya ka dagaalama ayaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay inay Soomaaliya fariisin siiso iyo goobo ay degaan urura kuwan qoladan jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Oromada iyo jabhadan kale ee gobolka Amxaarada ka dagaalanta iyada iyo tan dhammaantoodba. Dabcan waa jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada iyo jabhadan kale ee la yidhaahdo OLF iyaduna ka dagaalanta gobolka Oromada, iyo jabhado kale oo ay ka mid tahay TPLF oo gobolka Tigreega ka dagaalanta, jabhado kale oo iyaguna laga cabsi qaba inay aasaasmaan, ururo mucaarado oo waaweyn, siyaasiyiin mucaarad oo Etoobiyaan oo waaweyn oo uu ka mid yahay Jawhar iyo siyaasiyiin kale oo xilka ra'iisul wasaaruhu u hilaacayo inay Abiy Axmed kursiga uu ku fadhiya intay ka dejiyaan ayagu ay ku fadhiistaan. Kuwaasoo dhan baa laleeyahay Soomaaliya iyo Masarba way barataarayaan, way dabcan inay wadanka dejiyaan ayay u badan tahay. Marka xaalkaasu halkaasu maraya. Etoobiya hanjabaad bay uga soo hartay, Soomaaliyana waxay leedahay inaanu wada hadalnay in la heshiiyo waxaa ka horeeya heshiiskii aad Muuse Biixi la gasheen oo aad ka laabataan. Masarna waxay leedahay in nabadii wax walba la helo, webiga korontada Etoobiya ka dhalinaysa Niilka inaad joojisiin baa ka horeysa. Itoobiyana waxay leedahay badla-aan ma joogi karno, webi iyo koronto la-aanna ma joogi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dhinaca isa saaray ama heshiisyo kala sixday, iskuna soo dhowaado, saaxiibo noqday, kadibna arrimo kaloo dhoolatus military, arrimo kalena soo wada. Waaya, Etoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya colaad salka ku haysa biyo xireenka webiga Niilka, oo xilligaani waxay heshiis difaaca ay wada sixdeen Soomaaliya iyo Masar dhowaan, iyadoo uu socdo qorshe ciidamada Masar lagu keenayo gudaha wadanka Soomaaliya. 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa la filayaa in wadanka Soomaaliya ay yimaadaan. Masar iyo Itoobiyana waa coliya cadaawo. Waaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan dalkiisu ku duuli doonin wadan kale, balse buu yidhi haddii la isku dayo buu yidhi in lasoo weeraro dalkayaga waan iska difaaci doonaa, taasna diyaar baanu u nahay in wadankii xaggeeyaga usoo jahaysta aynu cashar u dhigno. Sidaasuu Abiy Axmed khudbadiisa ku yidhi. Mar walbana heegan baynu ku jirnaa. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay reer Etoobiya inay muujiyaan midnimada, taas oo muujinaysa inuu markaasi ka gubanayo dagaal ama uu ku goodinayo ama uu kaba cabsi qabo in dagaal lagu soo qaado, xilli laga cabsi qabo dabcan Soomaaliya inay noqoto furinta dagaal ee Masar iyo Etoobiya ama goobta ay Masar iyo Etoobiya isku weerari doonaan. Etoobiya weligeed, Abiy Axmed baale khudbad ujeediye wuxuu ku leeyahay, Etoobiya weligeed dal kale kuma duulin oo dagaal kuma qaadin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin. Waxaan iska difaacaynaa buu yidhi kuwa halista ku ah qarannimadeenna. Sidaas yidhi Abiy Axmed. Markuu leeyahay dalalka nagu soo duula, halka ayaa kaaga soo xasuusan karta. Waxa lasoo xasuusan karaa inuu ula jeedo Soomaaliya iyo dalal kale oo Etoobiya ay dagaalameen oo ay faraha isgeliyeen. Marka waana haddii dib loo eego, markuu leeyahay Etoobiya weligeed dal kuma duulin, laakiin kuwa nagu soo duula ayaynu ku dagaalanaa. Dagaalkii 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya markay qaadeen, waxay aaminsan tahay Etoobiya in Soomaaliya ay soo duushay, inkasta oo Soomaaliya dal iyo dad ka maqan oo Soomaali Galbeed oo Etoobiya gacanta ugu jira ay raadinaysay. Haddana Etoobiya maadaama ay dhulkaas iyadu Ingiriis kala wareegtay, waxay aaminsan tahay in wadankii Etoobiya ay Soomaaliya kusoo duushay. Kadibna maxaa xigay? Waa tii dalal badan intay Etoobiya garab iyo gaashaan u noqdeen Soomaaliya, ugu dambeyn dowladnimadeeda halkaas ay kusoo afjarantay. Dagaalkaasna waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waa kii burburiyey, oo sababta ugu weyn waxay tahay dagaalka markii laga soo noqday dowladda Soomaaliyeed awood lehba ma soo laaban. Wixii ka dambeeyena furfur iyo jamhado iyo qas iyo qalalaasaa bilaabmay. Waayahay, marka Etoobiya hadalkiisa waa sidaasa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Masar haddii soo duusho barteedaan ku qabanaynaa, faa'iido iyo guulna naga gaari maysa, anaga guulaysanayna. Abiy Axmed ayaa khudbadiisa kale hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan diiday inuu Abiy Axmed la kulmo. Bilowgii sanadkan Somaliland ayuu la gaaray is-afgarad xadgudub ku ahaa midnimada dalka Soomaaliya. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex marayna waxa uu sabab u noqday in Etoobiya Iyo Soomaaliya ay ciloobaan, col iyo cadaawe aan dabka kala qaadanay noqdaan. Masar iyo Etoobiya oo awal lahaa laba wadan oo hawada isaga goodiya, xuduudna aan lahaynna, ay iminka dagaalkoodu uu fooda soo saarma ama kaabiga u saaran yahay in dagaal ay labadaasi dhinacba ay isweydaarsadaan, Soomaaliyana ay noqoto furinta dagaalka. Sidoo kale waxa uu imaanayaa hadalkani xilli madaxda dowladda Etoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay furimaha kala duwan ay fariimo kala duwan ay raahda jeediyeen, kuwaasoo intooda badani laga dheehan karo diyaargarow dagaal, iyagoo inta badanna ku celcelinaya isticmaalka ereyga cadowga. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya jeediyey uu ku leeyahay cadowgeenna, oo Soomaaliya iyo Masar iyo dalal kale uu ula jeedo ama Soomaaliya xulafadeeda ula jeedo. Ninka Soomaaliga ah ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ka Etoobiya, shakhsiga labaad ee Etoobiya ugu sarreeya, Aadan Faarax Ibraahim, ninka Soomaaliga ee dowlad deegaanka ka soo jeeda, ayaa qoraal afka Amxaariga uu bartiisa Facebook ku qoray waxa uu ku yiri isaguna sida Abiy Axmed u dhigmata, oo uu leeyahay cadowgeenna, cadowgeenna, oo ula jeedo Soomaaliya hadday nagu soo duusho iyo Masar iyo waxaan isbahaysanaya. Etoobiya sida isaga difaacdo way taqaanaa, ciidan iyo quwad iyo dad taageersanna way haysataa. Sidaasuu Aadan Faarax, wiilka Soomaaliga iyo Etoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka leh, isaguna leeyahay. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ee Etoobiya ciidamadeeda, Marshal Birhanu Jula, khudbaduu jeediya isna wuxuu ku yidhi cadowga, cadowga, cadowga. Ereyga cadowgu aada ugu celceliyay. Marka isbahaysiga waxaasuu tilmaamaya marka, iyo in Etoobiya ay difaac ku jirto dagaal haddii xaggeeda iyo xoogaa ay dareento wax cadowga soo galahayna ay barteeda duulaan ka qaadi doonto. Marka Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya markaan dagaalkoodu waxaa la leeyahay qarku saaraya. Soomaaliyana iyada oo Etoobiya iyo heshiiskii Somaliland dhex maray aada uga duulaysa, Itoobiyana doonaysa inay ku khasabta inay Etoobiya ka yeersiiso heshiiskii Somaliland aan la galnay been buu ahaa, waan ka laabanaa, iyadoo doonaysa ayay cadaadiskan oo dhan u samaynaysaa. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya laga yaabo maalmaha soo socda in dalal kale ay galaan la samaysato, heshiisyo military la saxaato, ciidamada u ogolaato inay Soomaaliya yimaadaan. Ciidamada waa dalalka Etoobiya isqabtaan inta badan iyo wadan walba iyo jabhadaha maca Etoobiya ka dagaalama ayaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay inay Soomaaliya fariisin siiso iyo goobo ay degaan kuwan qoladan jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Oromada iyo jabhadan kale ee gobolka Amxaarada ka dagaalanta iyada iyo tan dhammaantoodba. Dabcan waa jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada iyo jabhadan kale ee la yidhaahdo OLF iyaduna ka dagaalanta gobolka Oromada, iyo jabhado kale oo ay ka mid tahay TPLF oo gobolka Tigreega ka dagaalanta, jabhado kale oo iyaguna laga cabsi qaba inay aasaasmaan, ururo mucaarado oo waaweyn, siyaasiyiin mucaarad oo Etoobiyaan oo waaweyn oo uu ka mid yahay Jawhar iyo siyaasiyiin kale oo xilka ra'iisul wasaaruhu u hilaacayo inay Abiy Axmed kursiga uu ku fadhiya intay ka dejiyaan ayagu ay ku fadhiistaan. Kuwaasoo dhan baa laleeyahay Soomaaliya iyo Masarba way barataarayaan, way dabcan inay wadanka dejiyaan ayay u badan tahay. Marka xaalkaasu halkaasu maraya. Etoobiya hanjabaad bay uga soo hartay. Soomaaliyana waxay leedahay inaan wada hadalnay in la heshiiyo waxaa ka horeeya heshiiskii aad Muuse Biixi la gasheen oo aad ka laabataan. Masarna waxay leedahay in nabadii wax walba la helo, webiga korontada Etoobiya ka dhalanaysa Niilka inaad joojisiin baa ka horeysa. Itoobiyana waxay leedahay badla-aan ma joogi karno, webi iyo koronto la-aanna ma joogi.